Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka galmada jecel ee gogasha aadka u jecel, xanuun ay sabab u noqon karaan imaatinkiisa oo dhakhaatiirtu marka ay eegayaan ay u refer gareeyaan haweenkaasi inay ka qayb qaadan karaan baynu muuqaalkan ku eegaynaa. Xanuunkan sida caadigaa marka laga hadlayo caafimaadka waxaa lagu magacaabaa acute coronary syndrome. Waa xanuun ku dhaca wadnaha, xididada yaryar ee wadnaha ee la yidhaahdo arterieska ayaa isxidha, waxaana xidha laba arrimood. Ta koowaad waxaa la yidhahdaa plaque rupture, ta labaadna waxaa lagu magacaabaa clot formation. Labadaas ayaa waxa ay xidhaan xididada yaryar ee wadnaha ee dhiigga ayay xidhaan. Kadib qofka ninka waxaa ku timaada inuu markaas uu wadnuhu uu shaqadiisa uu joojiyo oo uu dhaco. Haddaba marka caafimaad ahaan la joogo, xaaladani waa xaalad sidaa u dhacda oo waxaa xidho xididada la yidhaahdo arterieska inay xaydh ay xidho, dux ay xidho ama bad cholesterol iyo bad substances iyo waxaasi ay xidhaan, walxo khariban iyo subag iyo xaydh iyo dux xididadaa inay xidho, iyo inay xidhaan xinjir ku samaysanta xididadaas, xinjir dhiiga oo fadhiisata xididadaas. Labadaa shay ayaa xidha. Marka caafimaad ahaan la joogo, xanuunkani qaabka noocaasa ayuu horta u dhacay, laakiin waxaa jirta qaab kale oo haweenku ay ugu sababi karaan ninka. Dhakhaatiirtu saddex qaybood bay u soo qaataan. Ta koowaad waa haweenayda oo samaysa imbalance nutrition, nafaqada haweenaydu ninka ay siinayso oo aan isku dheeli tirnayn. Waa haweenayda oo aan si fiican u aqoonin sida cuntooyinka loo kariyo ee loo hagaajiyo ee cuntada la iskugu dheeli tiro. Waana ta ugu faraha badan ee keenta in xaaladani ninka ay ku timaado, oo waxyaabaha ugu badan ee xanuunkan laga qaado waxaa ka mid ah imbalance nutrition, nafaqada jidhka oo aan isku dheeli tirnayn. Waa waxa ugu faraha badan ee xanuunkan keeni kara. Marxaladda kale waa haweenayda oo ninka u badisa cuntooyinka duxda iyo dufan kale, cuntooyinka duxda iyo dufan kale haweenayda oo ninka ku badisa. Oo xanuunkan waxaa kaloo keeni kara haddii qofka ay cayilkiisu bato oo obesity uu noqdo oo xaydhiisu ay badato oo duxdiisu ay badato, isagana wuu yimaadaa. Waxaa jira marka haweenka qaar xilliga habeenkii waxa ay ninka u samaynayaan maraq iyo hilib, iyaga oo aaminsan ninku marka uu gogosha iyo galmada la sameeyo haddii uu maraq iyo hilib cuno awooddiisu inaanay isdhimaynin, galmadana inaanu ka daalaynin. Taasina waxay keentaa waa xaalad kale oo sii abuuraysa in markaa khatarta xanuunkani uu soo degdego. Xanuunkani sidiisaba wuxuu dhacaa si lama filaan, waa acute, ma soo bixiyo calaamado hordhaca ee qofka waa uu ku soo boodaa oo waa uu ku soo degdegaa oo hal habeen buu ku habsanayaa qofkii. Markaa ninku hadduu habeenkii wax xaydh iyo dufanka iyo subaga iyo saliiddu ay ku badan tahay uu sii cuno, wuxuu khatar ugu jiraa marka uu dhiiggiisu kaco. Inta badan raggu marka ay galmada ku jiraan dhiiggoodu wuu kacsan yahay, circulationkuna aad buu u shaqaynayaa. Xataa xubinka taranka ninka dhiig baa buuxa oo dhiiggiisii baa kacsan oo dhiig baa ku jiro oo dhiig baa ka buuxa. Markaas haddii dux fara badani ay jidhkiisii ninka ku ururto oo uu markaa isticmaalo, weliba khaasatan ragga isticmaala hilibka iyo maraqa galmada ka hor oo iyagoo dharagsan galmada samaynaya, cayilkooduna uu badan yahay, waxa ay risk aada u weyn ugu jiraan xanuunkani inuu ku dhaco.
Dumarka qaabkaa ninka u nafaqeeya iyagoo ka fakeraya gogashooda iyo galmadoodana way ku keeni kartaa ninka inay xaaladani ay ku timaado. Marxalada kale haweenku ay ka qayb qaadan karaan waa haweenayda oo ninka maacuunta u haysa oo ka dhigta fadhiid, ninkii inayna ay xidhatay hogaaminayso oo guriga ugu jira ay noqoto. Masayrka ayaa ka qayb qaadan kara, iyadana waa ay keeni kartaa. Haweenayda oo ninka ka dhigta inactivity ama ninku uu galo lack of physical exercise inay ninka ay ku samayso. Haweenayda oo ninka mashquul ku rida ama maacuunta u haysa oo iyadu nafaqaysa oo iyadu waxsiisa, oo ninku aanu markaa lahayn awood iyo amar uu noloshiisa ku maaraysto, ama markaa aanu lahayn qorshe isagu si naftiisa uu ka gaadho, qorshe isagu ku socdo, jadwal nololeedoo isagu dejisto haddii aanu lahaynna, oo sidaa ninkii fadhiiduu ku noqdo, way ku keeni kartaa in xaaladan uu galo oo markaa xanuunkan la yidhaahdo acute coronary syndrome ku yimaado. Marxaladda kale waa haweenka oo competition ku jira. Ragga inta badan xaasaska badan qaba ayaa tanna khatar ugu jira. Waa ninkan oo sidoo kale nafaqada laga badiyo iyagoo dumarku isku challenge garaynaya ama competition ay ku jiraan, ay ku tartamayaan. Ninku hadduu afar xaas leeyahay, dhaqaale ahaanna uu fiican yahay, oo cuntada uu qaadanaya ay tahay cunto aada iyo aada u badan, gaar ahaan cuntooyinka dadkeennu ay u yaqaanaan dadka inay nafaqeeyaan ee hilibku uu ku badan yahay, isaguna waa mid khatar ugu jiri karaa. Weliba markaas haweenayda, ninku markuu xaasas badan leeyahay, haweenay kasta oo u timaadaa galmadiisii iyo gogashiisii ayay ka diyaarsanaysaa. Taana mid ay cafiyeysa maaha, oo waxaanay u cafiyeynin masayrka iyo markaas ficiltanka iyo tartanka ay dumarka kale kula jirto. Kadibna ninkii sidaas uu overweight ku noqdo ama obesity uu ku noqdo, oo xanuunkan uu khatar iyo risk u galo, oo finally ama eventuallyna sidaa xanuunkii ay isku haleelaan. Sababahaas ayaa haweenku ugu keeni karaan ragga. Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.